بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المفعول لأجله. هذا midkani باب المفعول لأجله، مفعول لأجله baabkiisi wey. وهو مفعول لأجله، وهو مفعول لأجله الاسم isimkii wey, isimkaasoo المنصوب la nasbiyey, الذي isimkaasoo يذكر loo xusay بيانا caddayn لسبب وقوع الفعل ficilka dhicidiisa sababteedana loo xuso. نحو قولك hadalkaagii oo kale weeye. قام waxaa istaagay زيد, Zayd ayaa istaagay, إجلالا weyneyn darteed ayuu u istaagay, لعمرو Camr uu weyneynaya. وقصدتك waan kuu soo qasday, waan kuu imid, ابتغاء معروفك wanaagaaga dalabkiisa darteed ayaan kugu imid. Maanta waxaan gelaynaa مفعول لأجله magaca la yidhaah. Marka waa magacii 10aad ee la nasbinayay, magacyada la nasbinayay ka mid ahaa. مفعول لأجله sida magaciisa ka muuqataba, magacyo kalena waa leeyahay. مفعول من أجلهna waa la yidhaahdaa, مفعول لهuna waa la yidhaahdaa, waa isku macne. مفعول لأجله waxaa la dhahaa qofka dartiis wax loo sameeyey. Sababta qofka yaanu ku dhihin, waa sababta darteed wax loo sameeyey. Waa hadda tusaalaha meesha noogu qoran muxuu yidhi? قصدتك waan kuu soo qastay, ابتغاء معروفك. قام زيد Zaydaa istaagay, إجلالا weyneyn darteed uu istaagay, لعمرو Camar uu weyneynay. Si kale maahana, qofkan ficilka uu sameeyey sababta ka dambeysay maxay tahay marka la sheegayo, sababtaas waa la nasbiyaa. Sidaas wax iska cad ma. مفعول لأجله waa maxay? Waa sababta ama magaca dartiis waxa loo sameeyey ayaa waxaa la dhahaa مفعول لأجله ama مفعول له. Markaa caddaynaysa marka sababta wax u sameysay oo ficilka u dhacay, sababtaas waa la nasbinayaa. Fiiri kutubka muxuu ku yidhi marka: وهو الاسم isimkii المنصوب la nasbiyey waayo, الذي isimkaasoo يذكر loo xusay. Sababta loo sheegay waa maxay? بيانا caddeyn oo لسبب وقوع الفعل, ficilka muxuu u dhacay marka la sheegayo ayaa la isticmaalaa. Waaya tusaalaha kuwaad fiiri: قام زيد, Zayd ayaa istaagay. Intaa waa isla naqaanay. Muxuu u istaagay Zayd? إجلالا weyneyn. Marka weyneyntaasa waxay tahay sababta uu istaagay. Sababtaas marka la sheegaya luqadda Carabiga waa nasbinaynaa. Iska cadda soma. لعمرو Camar dartiis u istaagay. وقصدتك waan kuu soo qasday oo waa kuu imid waay. Maxaan kugu imid? Sabab ابتغاء معروفك. ابتغاء mugida, ابتغاء waa dalab oo معروفك wanaagga ayaan dalba. Marka sababtu u imaado waa maxay? ابتغاء معروفك. ابتغاء marka maxay noo tahay? Waa dalabka sababtu u imaaday oo qofka uu imaadaa waxay tahay wanaagiisa ayuu dalbayay. Saas daraaddeed dalabkaas wuxuu noo noqonayaa مفعول من أجله. Marka see ku fahmaysaa waxaan? Marka la fasilaya fahmaysaa. Maanta waa kugu imid anoo soo booqanay. Booqashadaas maxay tahay? Sababta qofkan kugu yimid maanta wuu istaagay, wuxuu u istaagay weyneyn dartiis, ya wuxuu u aqbalay saas daraaddeed. Markii sababtii wax loo sameeyey sheegaya maxaa leenahay? مفعول لأجله ayaan leenahay. Tusaalaha iyo icraabka markaan galno, tusaalayaasha waa aragnay. قام زيد إجلالا لعمرو waa aragnay, see u icraabeynaa wax. وقصدتك waa aragnay, waa kuu soo qastay, ayadana see u icraabeynaa? Haye, وقصدتك ابتغاء معروفك maxaa leeyahay? قصد وقصدتك maxaa isku socod? قصد oo ficil ah, ta'diyo faacil ah, kaafkii oo ah damiir مفعول به booskiisa joogay. Marka وقصدتك waa iska taqaan icraabkeeda. قصد ficil maadi مبني على فتحة مقدرة waaye, macnaha fatxada ku qadaran tahay. Waa كراهة التوالي، ومنع من ظهورها كراهة التوالي. Waa taqaan أربع حركات متواليات فيما هو كالكلمة واحدة لا محل له من الإعراب. Si fiican usoo marra soma. والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع وإلا فاعلك وموته. والكاف ضمير متصل مبني على الفتح Fi maxalli nasbin mafcuulu bihi. Waa intaas hore marka waa wixii aan inta kutubka soo wadno waa taqaa halkaas ma joogo. Meesha rabna hadda marna waa maxay? Ibtiqaa'a si u icraabiya. Ibtiqaa'a waxaa leeyahay waa mafcuulu min ajlihi mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhiri. Intaas ma caddahay? Ibtiqaa'a maxaa ku icraabiya? Waxaa leeyahay mafcuulu min ajlihi waaye, mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Ibtiqaa'a mudaaf, macruuf mudaaf ilayhi, walkaafna ibtiqaa'a mudaaf, macruufna mudaaf ilayhi waaye, macruuf haddana waa mudaaf, walkaafna waa mudaaf ilayhi, waa asagana booskaas horjoogaa halkaas. Marka maxaa oga baxay icraabkii koowaad ee mafcuulu min ajlihi ah? Adiga marka waqasadtuka ibtiqaa'a macruufika maxaa lagaa rabaa? Icraabkeeda xoogiisaad macruufikadan iyo ibtiqaa'a mudaafkan iyo mudaaf ilayhigani waa noo imaan doonaa ase waxba isku shideyn kaliya waxaa xoogiisaad ibtiqaa'a see u icraabina. Qasadtu hore u soo martay oo ficil oo maaragtay damiirka uu ku leeyahay kiraahatu in loo qarinayo baalkii ee fatxada lagu binaynayo, waxaas dhan hore usoo martay, hadda isku mashquulin. Waxaa noogu xigo tusaale kale. Darabtu waxaan garaacay, darabtu waxaan garaacay, zaydan zayd ayaan garaacay, ta'diiban liajli ta'diibin edbin darteed ayaa u garaacay. Meeshaa maxaa dhahay? Darabtu waxaan garaacay, zaydan zayd ayaa garaacay. Okay, maxaa u garaacay marka? Ta'diiban edbin. Marka sababta u garaaca waa maxay? Waa liajli ta'diibin, edbin darteed ayaan u garaacay. Mafcuul min ajlihi marka sababta ajligeeda ama darteed wax loo sameeye waa maxay? Waa edbin. Edbintaas marka waxay iisoo noqonaysaa hadhow mafcuul min ajlihi oo mansuuba ta'diiban wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhiri. Taas noo qoran. Ijlaala waa la mid soo waxaa la mid akaltu dacaama cunada ayaan cunay, dafcan na gaajada iskaga bi'iyo darteed, gaajo iska bi'in darteed. Marka akaltu waxaa cunay, addacaama cunadii cunay, addacaama mafcuul bihi waa wixii la cuno ah, waa fahmaysaa. Dafcanna waa sababta wax u sameeyey. Waa markasta marka mafcuul min ajli maxaa ka fiirsanaysaa? Waayadu ka jawaabaa sababta wax loo sameeyey waa maxay. Ka gudub, waxaa noogu xigo mafcuul baabu mafcuulu macahu. Asagana muxuu ka hadlayaa? Mafcuulu macahu asagana kii hadda waxyar ka duwan yahay, waa markii wax la sameeyayey, qofka wax sameeyey haddii la socotay, qofka wax la sameeyey, qofkii faacilka ahaa ficilka sameeyey, qofkii la socday markaas ay wax dhacayeen waxaa la dhahaa mafcuulu macahu. Mafcuulu macahu kii la jirkiisa wax la sameeyey waa kii la jirkiisa wax la sameeyey waaye. Waaya, halkaas ma fahmaynaa? Macnaha anaa wax sameeyey, marka wax sameynaya qofkii ila socday markaa sheegaya ayaa waxaa leeyahay hebel markaa sheegaya ama waxaas waa nasbinaya oo nasb buu qaadanaya asagana. Waxaa dhanba qaybtan dambe waa maskaxun qofka inuu ku fahmo kaliya magacyadaas iyo see ku kala imaanaya. Wuxuu ku yidhi: huwa ismu isimkii weeye, almansuuba linasbihi, alladii isimkaasoo yudkaru loo xuso libayaani man qof caddayntiis oo fucila la sameeyey macahu la jirkiisa alficlu ficilka. Waana qofkii kula socda laga wadaa muuta dhinaca naxwu qowlika hadalkaagu weeye: jaa al amiiru amiirkii ama hogaankii ayaa yimid, iyo waljeysha wa maca aljeysha ciidankii waa soo socday, asagaa imaaday, ciidankii waa la socday. Marka hadda waljeysha inuu cadaf yahay oo lagu cadfay oo la raaciyey iyo inkana maxaad ku fahmaysaa? Marka qofka uu af Soomaali ku fasiraya fahmaysaa, marka uu fasirayo ayaa fahmaysaa oo jaa al amiiru waljeysh waljeysha taasaa ku fahmaysaa. Sidoo kale hadduu cadaf yahay maxaa ku fahmi lahayd? Jaa al amiiru amiirku waa rafcisan yahay, soo ma jeedi? Faacil waa. Waljeysh maxaa lagu samayn lahaa iyaduna? Waa la rafcin lahaa, soo ma? Hadda maxaa noo saaran waljeysh? Fiir, nasba fatxa u dambeysa, soo ma? Waljeysha shiinka fiir, maxaa saaran? Nasba ama fatxaa saaran, soo ma? Oo nasba calaamadeeda. Marka taasna waa ku fahmi kartaa. Waayo wastawa almaau biyihii ayaa la ekaaday, walkhashabata maca alkhashabata qorigii ayay la ekaaday. Macnaha meelaha webiyada iyo meelaha biyaha leh iyo Marka fatahaadaha la qiimeynayo, laanta ama usha saas dusha looga saaro, lagu fiirinayo waaga markuu baryo, biyahaas korna usoo fatahayaan mase uma soo fatahayaan, ayaa loo isticmaalaa khashabada. Wastawal maa marka maxaa leeyahay? Wal khashabata macal khashabata. Markaan wal khashabata fiirinayo, wal khashabata maxay tahay? Mafcuul macahu waa biyihii iyo qoriga labadiiba waxaa waaye waa macii isku wada yihiin, waa wada jiraan. Halkaasna wuxuu noogu sheegayaa marka inaan nagu fahamsiiyo waxaa loo yaqaano mafcuul macahu inuu nagu fahamsiiyo. Hagaag, waxaa noo xigay icraabkii, soo ma? Icraabkii ayaa inoo xigo. Haye, icraabka wastawal maa, wastawal maa, biyihii ayaa ekaaday, wal khashabata maca khashabata waa icraabaya. Istawa horta waa ficil maadi mabniy cala fatxati muqadarati manaca min duhuuriha, waa iska fahmaysaa, التعذر waaye. Istawaa soo ma jeeda, alif u dambeeya, tacaddur waaye. Maxaa kuu soo haray? Almaa faacilkii waaye, marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirih. Alkhashabatuna maxaa leedahay? Waa mafcuulu macahu mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Halkaasna waxaa uga baxnay icraabkii aan kaas marsiinayna. Kuwa kalena sidaas oo kale ayaa tusaalayaashooda loo icraabaya. Muhiimadda waxaa waa marka inaad qofka u kala fahmo mafcuuladan. Hadda marka intaan mafcuulada soo wadna, haddii mataa maskaxda uga shaqaysiisid, waxaan soo marnay mafcuulo aad u badan, nambar ahaan ilaa shan gaara ku dhawaad. Mafcuul bihi aa soo mar. Mafcuul bihi yuu ahaa? Kii wax lagu sameeyey, qofku wixii uu ku dhaceen ama wixii la cunay ama wixii la fiiriyey, wixii ficilka uu ku dhacay, maxaa ku magacaabnay? Mafcuulu bihi, soo mahe? Waxaa kaloo soo marnay darful makaan iyo darfu zamaan. Magaca labaad ay leeyihiin maxaa waa niri? Mafcuulu fiihi, kii lagu dhex dhacay, kii lagu dhex dhacay ayaan ku magacaabaynaa ayaan niri. Haddana maanta maxaa qaaday? Mafcuulu liajlihi, kii dartiisa loo sameeyey. Waxaa kaloo qaaday mafcuulu macahu, midka la jirkiisa wax la sameeyey. Waxyaaba marka qash la isticmaalaa jiro oo qofka kala fahmayo mafcuuladan iyo meelahay kala joogaan. Tusaale ahaan, waxaa meel ku qorataa man waqaca calayhi ficil. Man waqaca, qofkii uu ku dul dhacay ficilka. Man waqaca calayhi ficil maxaa leenahay? Kaas waa mafcuul bihi, qofkii ficil ku dhex dhacay. Su-aashiisu ka jawaaba marka ficilkii uu ku dhacay. Kayfa waqaca haddaa iraa, qaabkee ayuu ficilka ku dhacay? Su-aasha ninka ku weydiiyey maxaa kugu soo dhacay? Markii ficilka ku dhacay sidee waxa ahaayeen? Kaas xaala ku wadan jirta soma mafcuul looma soo geli jiray. Haddaa ku iraahdo limaada waqaca, limaada waqaca ficil, ficilka muxuu u dhacay? Sababti marka laga warramayo yaa iska leh? Mafcuul liajli, soma oo sababtii loo sameeyey. Hay, haddaa ku iraahdo mataa waqaca alficil, ficilka goormuu dhacay? Mataa waqaca alficil, ficilkii goorma ayuu dhacay? Goortii uu dhacay, saaka iyo galabta iyo maaragtay beri iyo daraad iyo yaa noo sheegi jiray? Darfu zamaan, samay darfu zamaan. Haddaa iraahdo ayna waqaca alficil, ficilka halkee buu ka dhacay? Ayna, xagee? Horteeda, gadaasheeda, geeskeyga, yaa maxaa leh? Darful makaan, soma? Waxyaaba noocaas oo kalena waa lagu xifdiyaa. Marka 15-kan magac hadda waxaa qaadanay 11, waxaa noo soo haray afar xabo, soo ma? Afartaas hore usoo marnay oo wuxuu kala mid yahay kii rafcaha khabaru kaana. Kaana maxay qaadan jirtay? Ism iyo khabar, soo mahan? Isimkeeda muxuu ahaa? Wuu rafcisnaa, laakiin khabarka kaana muxuu ahaa? Wa kaana Allahu samiican basiira. Marka khabarka ay kaana qaadato waa uu nasbisaa, sidii uu ku nasbisan yahay meesha hoos kugu soo gelayaa. Inna iyo akhawaatuha ayadana maxay qaadan jireen? Ism iyo khabar ay qaadan jireen, soo ma? Isimkeeda maxay ahayd ama magaceeda maxaa lagu samayn jiray? Inna waa la nasbin jiray, soo ma? Inna Allaha ghafuurun raxiimu.
Ina Allaha fi ina maxaa ku xiga isimkii oo ah Allaha, waa nasbisan yahay, soo ma jeeda? Ayadana waxay kugu jirtaa mansuubaadka. Faqad taqadama dikruhuma oo soo jeeda. Wamaa khabaru kaana, kaana khabarkeedii wa akhawaatiha walaalaheed iyo wasmu inna, inna iyo akhawaatiha ayadana faqad taqadama waa uu soo hormaray dikruhumaa labadaas sheegidooda. Xaguu kusoo hormaray? Filmarfuucaati kusoo hormaray. Wakadalika taas waxaa la mida attawaabicu, tawaabicdii afarta ahaa ayana waa soo marna, soo mahay? Waa cadafkii iyo tawkiidkii iyo bedelkii, ayana sidoo kale oga raacayaan nasbaha marka la fiiriyo. Faqad taqadamat hunaaka ayadana. Maxaa kuu soo haray? 11 oo kutub ku sheegin, haddana saddexa meeshaan ku sheegnay: kaana wa akhawaatiha, inna wa akhawaatiha iyo tawaabicdii. Maxaa kaleeto hore u soo marnay? Dhanantu iyo akhawaatiha, soo mahan? Laba mafcuul qaadan jirta, soo mahan? Ayadana hore u soo marnayo, saasay nasbaa kusoo gelaysaa. Marka 15-kaas magac guud ahaan qaacido iskaga heeso, waa la nasbinayaa. Haddaad marka kutubka dib ugu noqoto, waa dhahna kutubku waa kutub isku xiran waayo oo iska kabaya qeybihiisa markaa fiiriso. Hadda maanta waxaa noo dhamaaday cutubkii lixaad ee cutubka shanaad aan dhehe oo mansuubaadka ahaa. Waxaa noo dhiman keliya cutubkii lixaad ee makhfuudaadka. Maskaxda haddaad ka shaqaysiiso, dib u noqoto, waxaa fahmaysaa qaybtii koowaad ee kutubka waxaan ku qaadanay kalaam. Kii hadal maxaa la yidhahdaa? Kelmadii meeqay u qaybsantaa? Isim iyo ficil iyo xaraf. Isim meequu u qaybsamaa? Ficil meequu u qaybsamaa? Soo maha? Xaraf meequu u qaybsamaa? Intaas yaa laga icraabaa? Xukunkooda yaa mabni ahaa, yaa mucrab ahaa? Isimka calaamadiisa lagu sheegay, ficilka calaamadiisa lagu sheegay. Halkaas furiya ka qaad. Waxaa soo aaday baabul icraab. Icraabka baabkiisa markaa imaatay, waxaa fahamtay icraab wuxuu yahay. Waxaa fahamtay icraabka inuu lafdan oo taqdiiran labadaba noqo, oo calaamadii inay muuqan karto, inay sidoo kale kaa qarsanaan karto. Isla hordhaca markaa marayna waxaan idhi wixii mucrab ah ayaa baabul icraab noo shaqeynaa, wixii mabni ah oo la binaanaya icraab ma jiraan idhi. Baabul icraab waxaa soo baratay icraabka meequu u qaybsamaa: rafca iyo nasbe iyo qabdo iyo jismo. Waxaa lagu weydiiyey isimka meequu qaataa, waa ogaatay. Isimka saddex uu qaataa: rafcuu qaataa, nasbuu qaataa, khafduu qaataa. Isim jism ma qaato. Ficilkan sidoo kale saddex uu qaataa, asagana rafco iyo nasbo waa isla qaataan, ee jismu ficilka gaar u qaatay. Intaas markaa heshay oo icraabkii qeybihii kala qaatay ism iyo ficil aa heshay, ayaa waxaa sameynay isimkii lix u qaybin. Isimkii daahirka ahaa waxaa u qaybinay lix, ficilkii mudaaricna laba u qaybinay. Mid kastoo lixdaa sideedaas ka mid ah waa soo icraabnay. Waxaa dhex noo soo galay isim malaayinsarif ahaa oo mafruudaadka noogu jiray, asna waa soo maray. Marka icraabka baabkaas kusoo fahmnay sida wax loo icraabo isim iyo ficilba ya, ayaa waxaa ku xijinay baabul afcaal oo ficilada bis ka waramaa. Ficilkii dhacay zamanka marka loo fiiriyo, maadi iyo mudaaric iyo amar noogu soo qaybsanaa. Maadi see loo bineeyaa soo baran, ee amarkaa soo baran, ficilkii mudaaric inuu iska rafcisiyaa soo baray, ilaa wax nasbiyo wax jismiya soo galaa maahan. Marka intaas soo dhiman, haddana waxaa ogaanay nawaasibtii iyo jawaasimtii aan barano ficilka nasbinaysa oo jisminaysa. Intaas marka kutubka meel aan ku saarna, waxaa usoo gudubnay qaybtii afaraad. Qaybtii afaraad maxay ka hadlaysa? Toddoba magac oo la rafciyo. Ka waran kutubka markii baabul kalaami lagu dhigay, haddii marfuucaadka lagugu xijin lahaa, ka waran magacyada la rafciyey? Adiga iyo rafcadaas isku wareeri lahaa oo meesha ku kala tegi lahaydeen. Laakiin kutubka muxuu kuu sameeyey? Marka hore wuxuu soo baray afarta qaybood ee icraabka oo rafcaha ka mid ah. Rafca adigoo fahamsan waxaa timid marfuucaat al-asmaa, magacyada kuwa la rafcinaya aragtay. Toddoba magac waa lagu yiri, toddobadii magacaa baratay. Toddobadaas magac markii aad baratay oo marfuucaad iyo aa fahamtay oo magacyadaas la rafcinayana aa baratay, si loo rafcinayana aa baratay, uba kutubka muxuu ku geliyey mansuubaadkii magacyada la nasbinaya. Ayadana saasoo kale mansuubaadka haddii qaybta labaad lagaaga dhigi lahaa, marka kalaamkii kasoo baxda qaybihiisii ee kelmadii qaybaheeda kasoo baxay, haddii lagaaga dhigi lahaa mansuubaad, maada fahamtay, sababtoo ah nasbe iyo adiga isma taqaanaan. Laakiin baabul icraab muxuu kaa caawiyey? Inuu ku fahamsiiyo Nasbo waxay tahay, meelahay gasho, si maxaa la dhahaa, waki calaamadaheedi leedahay, sumadaheedii, icraabkeeda soo baratay. Hadda 15 magac oo la nasbiya haddana baratay Carabiga. Intaas maxay kaa caawinayaan? Waa furo luqa Carabiya oo dhammaystirna haysatid. Waa waxaa noo iman qaybta ugu dambeysa, ayadana waxaan ku baraynaa magacyada kuwooda la jaro oo la khafdiyo. Intaas marka qofka fahmo, marka kutubku iskugu kabayaa, si dhammaystiran ayuu iskugu kabayaa. Marka in casharada lagu noqnoqdo, la dabaqo, la akhriyo, lagu dul fikiro. Icraabka waa meelaha ugu saheeya. Qofka hadduu kaysta ku sameeyo bas kaliya jumlada marka la icraabo, wax iska fiirisaa maxay ka saman yihiin, maxay ku kala duwan yihiin bas. Waxaan isku daydaa kelmad walbo icraab ku jirto. Jaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu min alicraabi. Marka icraab qofku waxaa la rabaa jaa marka icraab ficil maadi inuu maskaxda dib u celiyo. Ficil maadi xaguu iga imaada horta? Ficil xaguu ka imaada? Ficil wuxuu ka yimi kelimadii markaa qaybinayna waxaan u qaybinay isim iyo ficil iyo xaraf. Jaa ficil maadi, ereyga maadi xaguu iga imaaday? Maadi wuxuu ka imaaday ficilka saddex u qaybinay: maadi iyo mudaaric iyo jaa ficil maadi ay mabniyi cala fatxi. Mabniyi, ereygaas mabniya xaguu ka imaaday? Wuxuu ka imaaday, waxaa isku ogey markaan qaybinayna ficilka mudaaric. Ficilka markaan qaybinay mudaarica bas aa laga icraabaa haddii isla xiriirsan nuun niswi nuun tawkiid. Marka maadi iyo mudaaric amar waxay ahaayeen waa la mabni, waa la binaynaya, wixii saaran la binaynaya. Jaa marka ficil maadi mabniyi waa faham cala fatxi. Haddana cala fatxi ka imaatay oo fiirsanaysaa moogta cala fatxi waxay ka timid aa leedahay. Haddana jaa hamzada maxaa saaran? Kordhig fatxaa saaran. Haa, mabni cala fatxi haye laa maxalla lahu min al-icraabi. Xagee ka timid ayadana? Dee lama icraabo, wixii mabni lama icraabo isku ogey. Qofka hadduu ku u fikiro, marka u fiirsado, saasaa wax iskugu saarmaayo wixii lasoo maray inay yihiin waxaan. Laakiin hadduu jaa ficil maadi mabni cala fatxi laa maxalla min al-icraabi, meel ay u socotay, meel ay kasii u sii aqoon, waa icraabkii sida faatixa iskaga qabtay, macnaheedu ma fahamsan. Marka icraabka in la dul istaago waxyaabaha fahamka xoojinaya waaye. Insha Allahu tacaala cashirka dambe iyo mafruudaadka ayuu inoo jiya. Wallah subxana watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.